Candhadan iyo naasa naya carsaadhe, wir wir saadhe, wir wir saadhe. Markaad leefka soo gelisid, wir carsaadhe, car hasaha lagu arko naya. Qoortaada naya, qoortaada iyo naasahaagii iyo candhadaadii iyo calooshaadii, wixiiba way isdul saaran yihiin. Nacallaa aabaha ku yaali. Ha, qoortii, candhadii, naasii waa hila, waa sidaa. Naama adaa cid wax ka sheegi karaya? Naa naftaada u baahan inaad ka shaqaysid, naa jidhkaaga u baahan inaad ka shaqaysid, naa naftaada adeer geli, wakti geli naftaada naya. Nafteeda wakti baanu gelinay naya. Or naftaada wakti gelinaya. Waan kula buurnayn, waktina waan isla soo marnay naya. Naagtan iyadaa saacad jirkeedu uga shaqaysa. Or iska shaqo, orod soco, gym aado, shaqo aad. Meesha dhulka ftada ha ku soo hayne. Car markaad qoorta, aniga waxaad ii soo jawaabi kartaa markay qoortaada saas saa u kala baxsan tahay, sidaa garhkaada iyo markay shafkaagu intaas ku jiraan baad ila soo hadli kartaa. Hilan booyadii Burco, booyadda xaarka ee Burco ee xaafadaha suuliyada xaarka ka qaadaa tahay niyo. Ha, naagtii loo soo furay baa tahay nayaa. Ninkeeda markuu gulmadiyo futadii iskilkii kala garan waaya qaruun daraadii. Naagta maanta waxaa tahay markaad suuliga geshid nayaa, xaarka laga loo sameeyey qasabad. Qasabad annagu xaggan annaga wax yar qaadanana iskaga dhaqayno. Qasabad baa laguu sameeyey naya. Qasabadda maarta saa marka loo tabto biyahaas au tuuraysa wiish. Naagta saa qasabadaas wadataa tahay isdaba sida. Naagta qasabadda yaa yaqaana? Qasabadda ma fahamsaan? Tuumbo yaroo waxaa jirta inta la eego oo maxaa la dhahay meelaha oo suuliga agtooda lagu xidhayo, sidii bahalkii unbay saas way keebtaraynaysaa un, xoog bay ugu dhaqaysaa. Qasabad baad siilkaaga ku dhaqdaa naya, futadaadaad qasabad ku dhaqdaa adiga, because gacantaada ma gaadhayso. Gacantii calooshiiba halkana, gacantiibaa baryaha barbararkeediiba halkan ayaa daawo naya. Berigan anigu naya, berigan hilibka lahaa bahashaasi ma deeqi jirin. Ar iska jarnaya. Gacantiiba halkan maraysa, siilkii ma dhiqi karto, siilkii futadii ma kala garanayso, maba gaadhaysa. Maxay dhaqdaa? Maba gaadhaysa. Halka dhow bay kasoo noqonaysa, badh badh badh. Tuun baa laguu sameeyey siilkaaga aad ku dhaqdid. Markaasaad rabtaa naag tagtay oo talax tagtay naya inaad afka la soo geshid naya. Hello, who are you naya? Who are you naya? Hilibka kugu yaalla iska jar. Ingiriis baa waxaad u tagtay si qoortaada iyo naasahaaga loo kala karto, loo kala kiciyo, si siilkaaga baruurta fuushay, may maqlaysaa? Siilkaaga baruurta fuushay si loo kala nadiifiyo ayaad irbadna ayaa lagugu soo dhudhuubaya wejigaaga. Maanta irbad lagu soo dhuubaya naya ood Ingiriiska u tagta. Naagtana organic bay iskaga riday iyadoo soconaysa, jag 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 jagta haysanaya. Marka adiga aan isku leefar mana isku leefar isku meel ma marnaa naya. Waxaan kugu soo celinayaa social media 2021 baan, 2022 baana ku keena eedo. 2022 baa social media minka caan ka noqota. Dadkii aad caanka ku raadinaysay ee daaqadda kuu saarnaa, annagoo caana ii soo qabsada lahayn baan anigu ka mid ahay. Halow naya, geedba geed baa ka weyn, ilmana aabbihii baa ka weyn naya. Naagtan waa naag Soomaaliya oo dhan taqaanta. Naag maanta views iyo caannimo naya raadinaysa ma ihi. Eedo Burcaad joogtay adeer, adeelka ka xalisay eedda, saxariya tahriib baad kusoo jirtay eedo. Markaan anu social media ka hadlayay Maraykan, qaaradda America, North America, markaan caan ka noqday 18, 19, 20 buu ahaa. Adna 20 22 baan adig ku keena, 22 baan adiguna ku keenay naya. Haye, maxaad kusoo caan baxday adi? Anu waxaan kusoo caan baxay inaan tolkay u hadlo. Waxaan kusoo caan baxay inaan Soomaali iska celiyo. Waxaan kusoo caan baxay qof kastoo Soomaalida ragga inaan kaftanka la qaato, dumar inta ka tegay ragga la kaftami karaya naya. Naag aftahami afka hadalkan Ilaahay meel u soo saarin, cod karna ah naya, kaana qurux badan. Maxaad ka hadlaysaa marka? Adigana maxaad kusoo caan baxda? Waxaad kusoo caan baxday
Maxay tiri Hibo meeday labadii naagooday saaqat
nasaacad musiime nameekii Garxajiskii labadii naagooda siilkaysi saaray soo naagta lahayd matihin. Hablihii Raashi Isxaaq ee waa la og yahaye, ceebahoodii maxay soo bateen maalin kasta? Maxaad ku Hawiye, Daarood iyo Hawiyana qaabadii bay haayeen kushidayey. Ha amalay saxa aan ku dhahaynay naya, sidaa asaad dadkaaga usoo bandhigaysay. Madaa dawarsi ka hadli karaya? Maalintii laguu dawaray, agimi laguu soo dhejiyey ee weliba Daarood weyne iyo Hawiye weynaha xoola kuu direen baad TikTok ka baxdaad isku caateynaysaa. Aabbaha wase, madaa dawarsi ka hadli karaya? Madaa lacag ka hadli karaya? Naa muraar dilaac baad ka too, waad ka xuntaa, waad ka xun tahay naya. Waxaa aniga maanta maxaa la dhahayay ummadda Soomaaliyeed iyo amba walaalahay ma dhib aniga qabteen. Calaa kulli xaal, anigu waxaan kusoo caanbaxay sharaftayda, waxaan kusoo caanbaxay toolnimadayda, waxaan kusoo caanbaxay naag aftahana, rag iyo dumar iyo qabiil iyo qoomiyad baan tala iskugu tegay, geed la dhaqaajin waaye inaan ahaa. Adna waxaad kusoo caanbaxday inaad dumarka reer Sheekh Isxaaq ceebahooda keentid. Ii sheeg Amaley, qolkaaga 3000 4000 baad daawan jirtay. Kiiska keliyo Daarood leeyahay aad keentay oo ceeba. Ii sheeg kiiska keliyo Hawiya leeyahay aad keentay oo ceeba. Ii keen dirta kale kiiskaad keentay. Ceebaha reer Sheekh Isxaaq aad ahay jirtay, hablaha reer Sheekh Isxaaq baad waday. Magacii reer Sheekh Isxaaq maalinta TikTok ka baxday dib buu usoo noqday.